Islaamka ayaan ku salaamay. Halkan waxaan kasoo jeedinayaa tixi buraanbura oo saa usii dheeran. Waxaan salaamay maclimiinta, ardaynta, maamulayaasha dhammaantood. Bisi waxaa lagu bilaabin baraka male, bisi waxaa lagu bilaabin baraka male, bisi waxaa lagu bilaabin baraka male oo islaamku badbaadiya. Bisi
Cabso wadnaada.
Iska raalaa.
Marka hore sanad guuro wacan. Marka hore sanad guuro wacan. Intaana hadalkii u gudagelin maalinkan qiimaha badan ee dhammaantiin sanado ka hor aanayna aqoonin, Ilaahay subxaanahu watacaala noo hirgeliyey. Dhammaantiin waxaa rabaa galab cudoon mar kale inaan ugu sabcisiin iskuulkeena faca weyn ee Aqoonsan Academy. Mar walba oo meel joogtid, waxaa idiin sheego ama hadalkii aan ku bilaabo waxay tahay inaan noqono ummad rabbigooda ku xiran si aan u gaarno guulaha iyo hadafka quruxda badan aan rabno. Haddii mar qalbigaada sidaas uu midaysan yahayna, waa laa shaki inaad gaari doontid guulaha mar walbo nolosha aad ka rabtid. Intaas kabacdi waxaan u mahadcelinayaa qof walbo mansabka maqaamka oo halkan ku joogo. Sidoo kale waxaa kaaga mahadcelinaa dadaalka quruxda badan aa noo soo bixisay ee halkan. Sidoo kale waxaa kaaga qof walba uga mahadcelinaa dadaalka quruxda badan oo bixiyey iyo kasoo qaybgalka quruxda badan. Markan waxaa wax yar inga sheegi doonaa taariikhda iskuulka Aqoonsan Academy oo aan rabo qof walba oo halkan joogo dhaxal inay u noqoto, si markuu berri fikrad ganacsi ama fikrad kale u bilaabo ee u guuleysato. Waxaan inga mahadcelinaa xoogaa markaa microphone qabto oo aa arko dad i aaminsan.
Irbaanji fasasanyeeri baan ku jiray, waxaan ku soo talaalay hadalkay aqoonsan dhaheen kabaa la dhigaa. Kalaamkaygu waa mid runa, kireystayaalkii markaad kaada hore dhigteen kaftami maaye. Waxaa kaabiga ugu jiray ragaanu ka banayn biyo aad wada kulkulul kadeed ma ega siiyayaalo. Labaa la dhigaa layuubaan warka u hayaa layuulaluush qaatay adoon gaarin liminta sare aqoonsan lama loo dikareeyaana lagu lugoyn. Lagdinti koowaad watii leyrta laynku daray dhiibaani mayside aqoonsan yuusa kugu luqluqay. Dabaa la dhigaa iyo dabciga wax laga yiraa aqoonsan waa xidiga xidig yaa xisaabi karo. Aqoonsan waa ciida ciid yaa cantoobi karo. Aqoonsan waa dhagaxe dhagax yaa dhaqaaji karo. Ninkii dheeldheel umoodow haddaba dhex wax dheer qabaa la dhigaa iyo qoolkaygu waa macquul. Hambal hambal.
Dhammaan martida, maamulka, maamulkeeda, Ustaad Socdaal, hooyooyinka, aabbayaasha, waa la isugu jiraa xafladda, soo maaha? Dhammaan xafladda inta ay ka idishahay waan salaamaya. Salaan kadib, waxaan ahay dufcaddii saddexaad. Waxaan ahay mid ka mid ah ardayda soo maray Aqoonsan. Waxaan ahay saaxiibka Socdaal. Waxaa guul iigu filan inaan muddo 4 sano aan bil kaamila ismogaan, xiriirkeenuna si joogto u ahaa. Waa walaalkay, waa saaxiibkay, waa macallinkayga, waa maamulkayga, waana ninkii igu dhiirigeliyey xirfadda waxay tahay. Jaanisaad haysataan maanta adinkana xirfadda waxay tahay. Madasha tan laba waxyaabood waa kusoo hadal qaadi doonaa. Tan koowaad, Muhiimadda waalidka uu leeyahay. Tan labaad, Aqoonsan. Aqoonsan horta maanta oo kale 10-ka bisha 10aad 2018-kaa la furay. 6 sana laga joogaa, sanad guurida lixaad ayaan galabta ku madlannahay. Waxa uu bixinayay koorasyo kala duwan sida caafimaadka, harqaanka, saxaafadda, sidoo kale cunno karin. Cunno karintaas inaan kasoo qayb gala waa rabay, laakiin waqtiga waa isiin waayey. Waxaa jira dufcado intaas kasii badan iyo howlo intaas kasii badan oo qabta Aqoonsan. Haddaba intaas ugu gudbo Aqoonsan, waxaan rabay mar walba oo madallaha Aqoonsan aan imaado boorkan dadka ka kiciyaa. Maxaan kaga kiciyaa? Aqoonsan waxaan ugu talagalay. Aqoonsan mar walba wuu igu mudan yahay guwaabin iyo dhiirigelin. Waxaan leeyahay maanta oo kalena ma la aamuso, adinkana dhegeysi wacan. Xaflad la isku helayo arday iyo macallimiin, marti sharaf muhiim oo maamul socdaalna joogaa, Aqoonsan maanta loo dhigay, sacabka maad u tuntaan. Aqoonsan waa iskuuloo tacliintiisu sarrayso, la tartamaya dunida, sacabka maad u tuntaan. Maamulo aqoon badan socdaal loogu magac daray hadduu meesha joogaa, Aqoonsan waa maqsuudee, mar kale sacabka u tuma. Marley dumar xishood badan, marada iyo xijaabkuna marna aan ilaaweyn, hadday meesha joogaan, mar kale sacabka u tuma. Wiilal wada mas-uulo magac iyo aqoon bale hadday meesha joogaan, mar kale sacabka u tuma. Reer Aqoonsan, galab qurux badan, maalin qurux badan, sanad guuro qurux badan, xaflad qurux badan. Maadaama arday u badan yihiin dadka halkan joogo, macallimiin iyo waalidiinna ay joogaan, waxaan ugu faa'iidaysanayaa qiimaha uu waalidka leeyahay. Aljazaau alixsaan ila alixsaan. Maanta waalidkaaga, hooyadaa ama aabbaha hadday nool yihiin, waxaad u qabata ood ku samayso ayuunbaa adiga lagugu samaynaa. Duq baa waaguu yaraa hooyadii inta dhimatay aabbihiis u qabeeyey. Mar walbaba markuu loo qabeeyey, carradu intuu ku galgasho dhihi jiray, "Maxaa ka faa'iiday?" Maalintii dambe aabbihiis waa iska dhintay, asagaa weynaaday, ilmuu dhalay, hooyadii ilmaha dhashaa dhimatay, ilmaha u qabay quruxsan markuu yidhaha, ilmihii waa galgalanayaanba sidii waalidkiis uu kusoo sameeyey. Maxaa dhacday inuu yidhaahdo ilmaha bannaanka markay joogaan waxa la sameynaya way maqlayaan, laakiin yacni markay ay ku jiraan dhabarka inay yacni wixii aan soo sameeyey iga argudayaan mumulayn yiri. Waxaa jirta nin maalqabeen ah, lacag lahaa, aad wax Ilaahay u siiyey. Aabbihiisaa noolaa, guri sidaan oo kale hadda qasri u ah ayuu deganaa. Aabbihiis waxa uu dejiyey qol gaar ah oo cidlo ah, asaga iyo xaaskiisa iyo ciyaalkiisana gudahay ku jireen. Maalintii dambe wiil yar oo isaga dhalay wuxuu sameeyey buuggii qalin intuu qaatay. Ilmaha markay iskuulka dhigtaan waxay sameeyaan qoraal iyo artist. Guri qurux badan oo sharxay oo artist uu ku sawiray guriga. Marka qol goonihu u sameeyey artistka intuu sawiray. Hooyadiisaa u timid, waxay tihi, "Hooyo, qolkaa muxuu yahay?" "Qolkii martida." "Qolkaa muxuu yahay?" "Qolkii jiifka." "Qolkaa muxuu yahay?" "Qolkaygii." "Qolkaa muxuu yahay?" "Qolkii ciyaalka." "Waayahe hooyo, qolkaa geeska ku sawiray maxaa waaye?" Markaasuu ku yidhi, "Hooyo, aabbo iyo adiga qolkiina waaye." Hooyadii intay isku naxday, dhididay, ileen aabbihii shaqaduu jiraa, waxa meesha ka dhaca moogo. Shaqaalihii ay waday qolka waayeelka ku jiro geeska ay ka soo bixisay, waxay dhex keentay guryaha iyaga ay jiifeen. Maxaa tusiyey khibraddaas iyo waayo aragnimadaas? Haddii wiilkaas maalintaas uu sawiri lahaynin artiskaas, aabbahood sidii cidlada u dejiyeen ee bannaankaas u dhigeen unbaa loo dhigi lahaa, soo maaha? Marka maanta waalidkaaga wax badan oo badan uu ku taraa ma ogid. Social mediaha ugu mashquulin, markuu kugu yeero, markuu kuu baahda, u dhago nuglow, u naxariiso, adigana berri ilmahaada ku naxariisanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.